Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaanu kusoo qaadanaynaa bishan 17-keegii, Khamiistii, August 23, sanadkan aan ku jirno, waxaa duubay barnaamij Cali Xaraare oo ah barnaamijka kaftanka siyaasadda. Waxa barnaamijka uu kusoo qaatay ree Aw Maxamed Buuni, oo runtii reer aanu naqaano tahay, ummadda Soomaaliyeedna aan raba inaan u caddeeyo xaqiiqda dhabta ah. Barnaamijka la magac baxay maxaa ka runa inaan kusoo qaato. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysaa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo in sifooyinka wax lagu raadiyo oo lagu shaqaysto oo lacag lagu raadiyo ay tahay sifooyinka ugu xun, inaad ummadda namiimo ka dhigto, qiibana lacag ku samee, aada shaqo ka dhigato. Barnaamijka lagu magacaabo kaftanka siyaasadda waa barnaamij xan ah, ummadduna inay maqasho weeyi. Waxaanan halkan ummadda Soomaaliyeed ka gaadhsiinaya in ummadda Soomaaliyeed iskaga digto dembiga qofka muslimka kasoo gaadhaya inuu iska ilaaliyo. Sababtuna ay tahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhegaysanaysaa, maanta waxay iska noqotay social media waxaa la rabaa inuu dadku iska yiraa. Cali Xaraare idaacadda ma joogo, TV-na ma joogo, laysan le oo lagu dacweyn karo. Waa YouTube wey. YouTube-kuna shuruuc gaar u leeyahay. Marka in badan dadku waxay moodayaan sida barnaamijkan Gufaace Radio Borame CKMS 102.7 FM aan laysankana uga haysana dalka Canada, Somali Canadian TV, inay isku mid yihiin, laakiin maaha. Shuruucda saxaafadda qabataana ma qabanayso oo waa YouTuber wey, waa nin gurigiisa wuxuu rabo ka dheh. Ummadduna inay ogaato weeye barnaamijkiisa magaca kaftanka siyaasaddu. Marka aynu eegno shareecada Islaamku waxay ka tidhi, inay idin isgaarsiisaan inaad ogaataan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, ma garanaysaa ayuu weydiiyey asxaabta xanta. Ilaahay rasuulkiisa og buy ayay yidhaahdeen. Rasuulkii wuxuu ku jawaabay, walaalkaa wuxuu dhibsanayo oo tidhaahdo, haddii cawara oo tidhaahdo dhibsanayo waa xan, wuxuuna ahayn haddaad ku sheegtana waa been abuur, waa iftiraa, waa dembi. Haddaba barnaamijka kaftanka siyaasaddu waa xanta Soomaalida, ummadduna inay iskaga digto weeye. Sharciga diinta Islaamka markaaynu baadhno, aynu ogaano in ummaddu uga nanseexayso weeye Cali Xaraare inuu ka baxo oo shaqo iyo sharaf raadiyo, wax kaluu lacag ku sameeyo xalaalah. Midaasi waa Cali Xaraare. Waxaan rabaa, wuxuu ka hadlay reer aanu naqaano, horaanu idhi ceello uma qodna, cidna uma maqnaa, dadku waxay rabaan ba iska yidhaan beesha Gadabuursi. Ninka uu ka hadlay waa nin Gadabuursiyo wey, maaha reernimo uun. Odayga uu ka hadlayaan waxaan garanayaa, Ilaahu naxariista, qiimaha iyo sharafta lahaa iyo cayda uu ku tilmaamay iyo qiibada uu ku dhacay baan diidanahay. Nebiguna wuxuu yidhi xadiis, man radda, qofkii ka radiya walaalkii oo maqan cirdigiisa qof, yowma alqiyaama wejigiisa ayuu Ilaahay naar ka ilaaliyaa. Cali Aw Maxamed ma garanayo inanka dhalay, afhayeenka ma yaqaan, laakiin wuxuu ahaa xitaa sifooyinka wanaagsan Ilaa naxariistee. Markuu dhimanaya wuxuu dhintay isagoo sujuudsan ayuu dhintay Abu Maxamed, nin cibaado, akhlaaq iyo dhaqan ummadda Soomaaliyeed ee Boorama joogiyo Gadabuursi ku yaqaanaan buu ahaa. Inan afhayeen xisbi u ah inuu reer dhan cirdigooga ku banaysto oo wuxuu raba yidhaahdo, waxaan leeyahay Caliyow, addoonku kelmad buu ku hadlaa, Ilaahayba raalli gelisaa, jannuu ku galaa. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi Ilaahay bay cadho gelisaa, naar buu ku galaa. Waxaan leeyahay reerkaa waad ku gaftay, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, iyagana raaligelin sii. Anigoo tafaqatiraha Raadiyo Borame oo Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal lanaa haadiina mahdiyiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco waxaanu kusoo qaadanaynaa bishan 17-keegii, Khamiistii, August 23, sanadkan aan ku jirno. Waxaa duubay barnaamij Cali Xaraare oo ah barnaamijka kaftanka siyaasadda. Waxa barnaamijka uu kusoo qaatay ree Aw Maxamed Buuni, oo runtii reeraanu naqaano tahay, ummadda Soomaaliyeedna aan raba inaan u caddeeyo xaqiiqda dhabta ah. Barnaamijka la magac baxay maxaa ka runa inaan kusoo qaato. Ummadda barnaamijka dhegaysanaysaa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga faa'iideeyo in sifooyinka wax lagu raadiyo oo lagu shaqaysto oo lacag lagu raadiyo ay tahay sifooyinka ugu xun, inaad ummadda namiimo ka dhigto, qiibana lacag ku samee, aada shaqo ka dhigato. Barnaamijka lagu magacaabo kaftanka siyaasadda waa barnaamij xan ah, ummadduna inay maqasho weeyi. Waxaanan halkan ummadda Soomaaliyeed ka gaadhsiinaya in ummadda Soomaaliyeed iskaga digto dembiga qofka muslimka kasoo gaadhaya inuu iska ilaaliyo. Sababtuna ay tahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijka dhegaysanaysaa, maanta waxay iska noqotay social media waxaa la raba inuu dadku iska yidhaah. Cali Xaraare idaacadda ma joogo, TV-na ma joogo laysan le oo lagu dacweyn karo. Waa YouTube wey. YouTube-kuna shuruuc gaar u leeyahay. Marka in badan dadku waxay moodayaan sida barnaamijkan Gufaace Radio Borame CKMS 102.7 FM aan laysankana uga haysana dalka Canada, Somali Canadian TV inay isku mid yihiin, laakiin maaha. Shuruucda saxaafadda qabataana ma qabanayso oo waa youtuber wey, waa nin gurigiisa wuxuu rabo ka dheh. Ummadduna inay ogaato weeye barnaamijkiisa magaca kaftanka siyaasaddu. Marka aynu eegno shareecada Islaamku waxay ka tidhi, inay idin isgaarsiisaan inaad ogaataan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey maalin maalmaha ka mid ah, ma garanaysaa ayuu weydiiyey asxaabta xanta. Ilaahay rasuulkiisa og buy ayay yidhaahdeen. Rasuulkii wuxuu ku jawaabay, walaalkaa wuxuu dhibsanayo oo tidhaahdo, haddii cawara oo tidhaahdo dhibsanayo waa xan, wuxuuna ahayn haddaad ku sheegtana waa been abuur, waa iftiraa, waa dembi. Haddaba barnaamijka kaftanka siyaasaddu waa xanta Soomaalida, ummadduna inay iskaga digto weeye. Sharciga diinta Islaamka markaaynu baadhno, aynu ogaano in ummaddu uga nanseexayso weeye Cali Xaraare inuu ka baxo oo shaqo iyo sharaf raadiyo, wax kaluu lacag ku sameeyo xalaalah. Midaasi waa Cali Xaraare. Waxaa rabaa wuxuu ka hadlay reer aanu naqaano, horaanu idhi ceello uma qodna, cidna uma maqnaa, dadku waxay rabaan ba iska yidhaan beesha Gadabuursi. Ninka uu ka hadlay waa nin Gadabuursiyo wey, maaha reernimo uun. Odayga uu ka hadlayaan waxaan garanayaa, Ilaahu naxariista, qiimaha iyo sharafta lahaa iyo cayda uu ku tilmaamay iyo qiibada uu ku dhacay baan diidanahay. Nebiguna wuxuu yidhi xadiis, man radda, qofkii ka radiya walaalkii oo maqan cirdigiisa qof, yowma alqiyaama wejigiisa ayuu Ilaahay naar ka ilaaliyaa. Cali Aw Maxamed ma garanayo inanka dhalay, afhayeenka ma yaqaan, laakiin wuxuu ahaa xitaa sifooyinka wanaagsan Ilaahu naxariistee. Markuu dhimanaya wuxuu dhintay isagoo sujuudsan ayuu dhintay Abu Maxamed, nin cibaado, akhlaaq iyo dhaqan ummadda Soomaaliyeed ee Boorama joogiyo Gadabuursi ku yaqaanaan buu ahaa. Inan afhayeen xisbi u ah inuu reer dhan cirdigooga ku banaysto oo wuxuu raba yidhaahdo, waxaan leeyahay Caliyow, addoonku kelmad buu ku hadlaa, Ilaahayba raalli gelisaa, jannuu ku galaa. Addoonku kelmad buu ku hadlaa, kelmaddaasi Ilaahay bay cadho gelisaa, naar buu ku galaa. Waxaan leeyahay reerkaa waad ku gaftay, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, iyagana raaligelin sii. Anigoo tafaqatiraha Radio Borame oo Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.